Labadii dhinac waxaa jooga macalinka xulka degmada Qandala, Macalin Asad, iyo sidoo kale macalinka xulka degmada Isku Shuban. Halkan labada macalin galabtay labadii xul way iswajaheen, barbardhac 1-0 dabcan bay ku dhammaatay. Sida muuqatana gruubkan labadooda labadiina ka soo baxay. Bal haddaan kugu bilaabo Asadow, rajada iyo aad filayseen markii koobka bilaamayay inaad ka soo baxdaan group stage waxay kaaga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantahay Sahal Cable sida quruxda badan sportska oo gudaha u daadihinaysaan. Mahadda koowaad Ilaah baa iskale, anagoo caafimaad qabna labadayada kooxood garoonka naga saaray. Runtii marka aad aad u diyaar garowdo inaad miraha hesho waa waajib, ma garatay? Diyaargarowga badan iyo juhdiga badan aan ku bixinay waan u kalsoonayn inaan ka soo baxno group stageka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadiga keliya oo lix dhibcood oo nadiif ah labadiis game ugu horreeyay badiyey baan nahay. Galabtana dhigayaga dee kubaddaas baan soo bandhignay, hal dhibic baan kala qaadanay. Alxamdulillah, waa saddexda weji mid ka mid aan labada nahdi helnay, waana Ilaah baa mahad koowaad iskale.
Macnuhu waxaa jirta hadallo ah in laysla dhex maray galabta in ciyaaratun ahayd ciyaar qorshaysan inay barbardhac 0-0 kusoo dhamaatay. Maxaa dadkaas ugu jawaabaysaa fikirka aaminsan?
Wallaahi horta nin qof walba fikir buu aaminsan yahay, laakiin dee TV-guna waa tebinaya ciyaarta, adduunka dhan baa laga daawanayay. Qof wixii dee garoonka joogana markhaati bay ka hayeen. Gameka nasiibkaana kala badbaadiyey baanu qabaa. Si walba fursado badan labada kooxood oo isku heleen, laakiin qadarta wixii xagga Alle ka qor lama baaji karo.
Rajadiina koobka?
Runtii rajadayda koobka bilow ilaa dhammaadna waa sheegay, welina waa kusii taagnay mowqifka. Hadafka keliya aan leenahay oon koobka ugu guda jirno waxay tahay inaan koobka ka dejino degmada Qandala oo qadiimiga ah. Kulan walba aan dheelaynana dee bilow ilaa heer stage, group stage ilaa iyo heer final, wuxuu noo yahay final game dhimashaa buu noo kulan walba.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala.